Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu nasiib u yeelanay in wakhtigiisa qaaliga uu noo huro madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, oo aanu ugu tagnay oo hoteelkiisa, halkaas oo aanu waraysi doonaynay inaanu kula yeelano bal waxyaabaha halkan ujeedooyinka ay u yimaadeen, waxyaabaha uga hagaagay iyo guud ahaan deegaankii waxyaabaha ka jira. Aada iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay waqtigaaga aada na siisay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayaa waxay tahay ujeeddada booqashada halkan aad ku timaadeen iminka maxay ahayd, booqashooyinkii hore aad ku iman jirteen iyo tani ay ku kala duwan yihiin?
Aada baad umahadsan tahay. Ujeedada booqashada iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin booqashooyinkii hore haddaan taabto, ujeedada booqashada kow waa dhanka horumarka iyo maalgashiga dowladda deegaanka Soomaalida, inay qurba joogtu maalgashato kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka iyadoo shaqooyinku bilowba ahayn, laakiin hadda xoogga waxaan saarnay waa arrimaha maalgashiga iyo sidii qurba joogtu ay waddankooda u maalgashan lahayd ugana qeyb qaadan lahayd isbedelka xawliga ku socda ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Etoobiya. Marka waxaan dhihi karaa socdaalkaasu si fiican buu noogu qabsamay.
Maxaa ugu waaweyn waxyaabaha idiin qabsoomay iminka dadka mata jaaliyadda aada la kulanteen eed usoo bandhigteen in wadankii ay maalgeliyaan? Seebaad jawaabta intee la-eg baad ka hesheen, jawaab intee la-eg?
Okay, waa hadal fiican. Horta waxa weeyaan dadka dad gooni baan ula kulmayna dadka maalqabeenada ah ta yacni nin kasta waxa weeyaan nin dadka maalqabeenada si gooniya ayaan ula kulmaynay oo gogoosa. Marka maalqabeeno hadda aan isfahanay oo waddankoodii inay maalgashadaan, iyaga oo shirkada iyo iyadoo waxa weeyaan company iyo shaksiyaadba ah, inay yimaadaan ay wadankii maalgashada aan ku heshiina baa jirta. Taas way noo qabsoontay, waa waxyaalaha noo qabsoomay. Waayo dee qurba joogta horeyba way u bilaabtay maalgashiga tan, laakiin in lagu adkeeyo oo waxa weeyaan laysla meel dhigo sidii uu ay u maalgashan lahaayeen bay ahayd, laakiin horey bay u bilaabeen. Taas si fiican bay noogu qabsoontay.
Maxaa dadka horey maalgashiga ugu sameeyey, maxaa ugu waaweyn oo imika dowlad deegaanka ama dhulka ismaamulka Soomaalida maxaa ugu waaweyn oo ay maalgashi ku sameeyeen?
Waxa weeye horta maalgashi markii laleeyahay waa qof business ah. Ninka businesskana waxa weeyaan waxa uu projectiga uu in waxa kolka hore project proposal bay u baahan tahay. Waxa weeyaan in ninku meeshii awooddiisa isagoo ku xisaabtamayo inuu fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka intuu eego meeshuu ka geli karay markaa inuu ka galo yaa loo baahan yahay, oo uu hayntiisa ku xisaabtamo, isla markaana baahida jirta ee uu dabooli karo markaas. Markaa projectiga inta sano isku soo celinayo iyo sida uu faa'iido ugu leeyahay isaga iyo ummadaba halkaasaa laga eegi. Marka waxa weeyaan si wada jira iyo si waxa weeyaan shaksiyaada iyo si company ah way u galeen qurba joogto. Warshado way sameeyeen, warshado badan way sameeyeen, sida waxa weeyaan tusaale ahaan xagga irrigation oo kale way galeen, qaybta irrigationka way galeen, hotel investmentina way sameeyeen, hotelkiina way galeen. Waxay galeen kana dhanka caafimaadkay galeen oo waxa weeyaan ay sameeyeen waxa weeyaan clinicyo iyo
Dhakhaatiir private in laga furto dalka maad ogashihiin oo dad maalqabeenaya inay dhakhaatiir isbitaal la samaystaan?
Waxa weeyaan Ha, dabcan waxa weeyaan maalgashigu wuu fara badan yahay. Tusaale haddaan soo qaato dhanka waxbarashada oo kale, hadda iskuulle private way ka furan yihiin, ilaa kuliyadaha ka furan, jaamacadana waxa weeyaan dalku way ka furan yihiin Addis Ababa oo kale. Halkana waa laga furi karaa. Waa dhanka waxbarashada. Caafimaadka oo kale, health post ilaa iyo waxa weeyaan health center waa laga furi karaa, oo qofku waxa weya si private u shaqaystaa, wayna u shaqaystaan hadda, oo isbitaallo ay waxa weeyaan shakhsiyaad leeyihiin baa jira. Dhanka caafimaadka faragelin way ku sameyn karaan. Waxaa kaloo ay ku sameyn karaan dhanka irrigationka ayay ka sameyn karaan. Tusaale ahaan irrigationka ay xoogga saari karaan, hotel investmentina way sameyn karayaan, businesskiina way sameyn karayaan. Marka meelo badan baa uga banaan.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay inaad usoo bandhigteen dadka lacagta haysta ee gaar ahaan dalkan UK iminka ku nool, maadaama booqashada halkan aad ku joogtaan, inay wadankii maalgeliyaan.
Dadkaad xoogga saaraysaan ma dadka deegaanka u dhashay baa mise cid alla ciddii lacag haysata ee doonaysa inay maalgashi ay ku samayso waad u ogoshihiin in ay la yimaadaan oo ay maalgashadaan dalka?
Okay, maalgashi markii la leeyahay horta dee marka u horeysa waxa weeyaan horta maalgashi markii laga hadlayo waa hantiilayaal. Hantiilayaashu waxay noqon karaan kuwa deegaanka u dhashay, kuwa dalka u dhashay oo qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia, iyo kuwa aan u dhalanba, intaba way noqon karaysaa. Waxa weeyaan waa ciddii markaa
lacag haysata
hanti haysata weeyaan. Marka waxa weeyaan meel adduunka ma jirto dee waxa weeyaan dadkii u dhashay un harumariyeen adduunka ma jirto. Adduunka waxaa hadda lagu dadaalaya oo laisku waxa weeyaan loo kala tartamaya maalqabeennada caalamka. Soomaalida kale hadda Soomaaliya inay maalgashadaan weeyaan. Deegaanka Soomaalida keliya maaha, Soomaalida waxa weeyaan Soomaalida u dhalatay maaha, qowmiyadaha keliya. Tusaale ahaan marka koowaad waxaa la dhihi karaa maalqabeennada u dhalatay deegaanku inay maalgashadaan waa priority weeyaan, inay maalgashadaan waa muhiim. Maalqabeennada qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia, maalqabeennada markaa waxa weeyaan Soomaalida waxa weeyaan Soomaalida Soomaaliya ee waxa weeyaan hantida haysata inay intay deegaanka yimaadaan ay maalgashadaan. Haddana waxa weeyaan ajnabi kale laftiisu inuu yimaado maalgashado oo waxa weeyaan yacni in anagu hadda waxaan aad dadaal ugu jirnaa inaan maalqabeennada caalamka iska daa kuwa Afrikaan kale, kuwa kale ee waxa weeyaan ajnabigaaba in yacni aan ku qancino inay waddanka yimaadaan ay maalgashadaan oo iyaga oo waxa weeyaan fursadaha markaa ay geli karaan gelaya. Markaa ma aha wax deegaanka dadka u dhashay keliya maaha, maalgashi cid kasta oo samayn karta u furan tahay.
Markii wadan dadka u dhashay iyo dadka kaleba ay maalgashi ay ku sameynayaan oo horumarkii la doonaya in laga taageero wadankaasi la hormariyo, dabcan waa sida aad u sheegtay, cid kasta oo lacag haysataay meeshii maalgelin ay lacagtoodii ay geliyeen dib ay lacag ugaga helayaan way u furan tahay in ay maalgeliyaan. Xaaladda ammaanka markaa bal ka waran, iyadu waa sidee?
Xaaladda ammaanka dowladda deegaanka Soomaalida waxaan dhihi karaa meeshii abid ugu fiicneyd bay mareysaa. Intuu deegaanku jiray meeshii abid ugu fiicneyd bay mareysaa waan dhihi karaa. Marka xaaladda deegaanku waa ammaan, nabadgelyo taam ah oo la isku haleyn karaa ka jirta. Waxaa tusaalooyin badanna waa loo soo qaadan karaa xaaladan, dadku way iska warhayaan. Maanta deegaanka Soomaalida waxaan u malaya hadda halkan aan joogno dahabka inaan lagu iibinin banaanka deegaanka Soomaalida, laakiin dahabka waxaa lagu iibiyaa banaanka oo calashaan nabadgelyadu si ay u wanaagsan tahay cid aad waxa weeyaan looga baqanaya ma jirto. Haweenka haddaan soo qaato hadda waxa weeyaan deegaanka Soomaalida u dhashay ee ka shaqeeya ganacsiga dahabka, waad ogsoon tahay dee yani inuu wax qaaliya yahay, bannaankay la fadhiistaan oo waxa weeyaan waddooyinka ayay maxaan ku rahay ama markaa gurigii ama dukaankii markaa ama waxa meheradii loogu talagalay bay la fadhiyaan, meel kale ka soo qaada ama calaamad. Ogtay caalamka hadda aan joogno oo kale dahabka banaanka lama keenay, calaamad baa la keenaa. Markaad heshiisaan baa maxaan ku rahaa isagii laga raadiyaa meel fog, kolkaasaa lagugu dhiibaya. Waa sida caalamkan hadda aan joogno uu ku xisaabtamo iyaga, laakiin ama meherad buu yaallaa oo qofkii markuu soo galo meheradaas marka u horeysa dahabkii laga gadeeyey iyuu indhaha ku dhufanaya oo arkayaa bay ka dhiganta. Marka taas waa taata kale amniga dadka shacabka deegaanka Soomaalidu nabad bay ku baxaan, nabadna way kusoo hoydaan. Marka waxaan leeyahay hadda wax amni darro oo ka jira ma jirto, way waxa weeyaan waa nabad weeyaan.
ONLF iyada ka waran, wax dhibaato oo ay idinku haysaa ama deegaanka miya ma jira, miyaa jira?
Horta dee waxaa laga yaabaa inaan isku sii aqoonin ONLF waxa weeyaan waxaan umaleeyaa nimanka ubada ilaa ujeedaa
Haye.
Inaad nimanka ujeedaan jeclahay. Marka waxa weeyaan ONLF wax la yidhaha maxaan ku rahay dee anu nimanka uma naqaana, ubbaan u naqaana. Marka sida luuqadda adugu yani insaan u dareema haddaan uga hadlo waxa weeyaan ubbaan u qaadanaya waxaad ONLFta ula jeedo. Marka nimankaas hadda waxa weeyaan deegaanka taariikhda dee hadda deegaanka wax saameyna ay ku leeyihiin ma jirto, kamana jiraan. Kii shalay la khalday ee waxa weeyaan ubada ahaa nabaddu ka shaqeynaya maanta, shacabkiina nabad buu ka shaqeynaya, oo shacabkii baa nabad ka shaqeynaya oo nabad raba oo nabadii gaadhka ah. Ma aha hay'ado nabadgeliyo ciidamo ma aha. Waxaa wadanka hadda nabad ka dhigay waa shacabka, waa odayaasha deegaanka Soomaalida u dhashay Hooyooyinka iyo waxa weeye maxaan ku rahaa dhalinyarada deegaanka Soomaalida u dhalatay ayaa nabadii gaar ka ah oo ilaashanaysa ee wax ciidan lagu ilaalinayo ma jirto. Marka hadduu shacabku nabadda ilaashanayo oo isagu cid kastoo nabadgelyada ka hormanaysa uu wax kaga qabanayo, cid dee nabadgelyadara keeni karta ma jirto. Waxaana tusaale soo qaadan karaa xuskii qoomiyadaha waxa weye Ethiopia Hidhaar haystay yaana soo qaadan karaa.
Dhawaan Jigjiga ka dhacay.
Ee dhawaan Jiga ka dhacay. Taa waa tusaale dhab aan dhihi karaa, waa tusaale dhaba. Haddii wax mataqaanaa nimankan aad sheegaysa ubo ay dee ay waxa weeye meelu ka jiri lahayd ee iska daa magaalada Jijiga, 68-da degmo ama deegaanka wuxuu ka kooban yahay 68 degmo, sagaal gobol iyo waxa weeyaan ilaa 900 in ku dhowo waxa weeyaan tuulo iyo ilaa in ka badan 2000 oo waxa weeyaan tuulo hoosaad oo tuulo hoosaad ama 900 oo center aan idhaaho iyo waxa weeyaan ilaa 2000 iyo something waxa weeyaan tuulo aan idhaaho. Intaa maalinta Hidhaar 29 la qabanayay ama xuskaa weyn iyo la qabanayay deegaanka lagu qabanayay, hal meela oo wax mataqaanaa xumaan laga soo sheegay ma jiro. Marka taa waxaad garan karaysaa ma aha magaalooyinka Jijiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabridahar iyo Nogob ama waxa weeyaan Doolo ma aha. Waxa weyan waxaan ka hadlayaa deegaanka dhan, deegaanka dhan haba yaraatee.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo dhulkiisa oo dhan.
meel Kasta haa. Marka meel kasta dowladdu dee mataqaanaa ciidan uma taagnayn, waxaa u taagnaa shacabku ahaa. Meel kastana waxaa ilaashanayay nabadgelyada shacabku ahaa. Marka waxaa halkaas waxaa garan karaysaa de inay ciddii waxaa laga yaabaa cid inay maxaan ku rahay shaki kaga jiray oo islahaa war armay yacni markii la qabanayay munaasabadan in armay mataqaanaa waxa weeyaan ama niyadda ku haystay qolyaha ubaad sheegaysa inay saameyn leeyihin ama wuxuun samayn karaan. Ma ahayn maalinta ka hor baa shaqooyin baa la qabtay. Maalintaas waa waxay ahayd maalin xaflad loo dabaaldegayo, laakiin shaqooyinka hore baa loo qabtay. Shaqo maxaan ku rahay sanadadii ka horreysay la qabtay, awoodda lagu qabanayana ay ahayd maxaan ku rahay shaqadii markaas iyada ah shacabku inuu qaadan karo la aaminsanaa bay ahayd. Marka qolyahaas ubada wax saameyn hadda haba yaraatee inta haddaan soo qaataa tusaalahaan de halkan aan joogo anugu labaan u kala qaadi. Mid waa ta gudaha oo taa gudaha oo dee waxa weeyaan taasaa tusaale dhab u ah, ama waxaa tusaale dhab u ah waxa weeyaan waxqabadka iyo horumar baa hadda laga shaqeynaya. Wax ururka iyo mataqaanaa ubo ohoo hadda xataa shirar ku saabsan iyaga ama wax ka hadlaya ama nidaam aan sinaba si dadban iyo si toosaba aan ajandaha waabaan iska xidhnay, meel baan iska dhignay. Hadda waxaan ka shaqeynaa horumarka si looga maamul suban iyo waxa weeye maxaan ku rahaaye in nolosha dadka wax laga bedelo. Oo waxa weeyaan annaga cadow baan leenahay, cadowguna waa waxa weeyaan waa saboolnimo. Cadow baan leenahay, hal cadow baa ka jira deegaanka, halkaasna waa saboolnimo. Saboolnimada in la tirtiro oo waxa weeyaan aan la dagaalano baahida dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadka ku noola inay nabad helaan oo ay helaan maxaan ku rahaaye horumar oo ay helaan waxa weeye infrastructure-kii horumarkii asaasiga ahaa. Marka waxa weeyaan waxaan hadda ku jirnaa oo qorshayaashanada horumareed ka mid ah in waxa weeyaan aan saboolnimada tirtirno, isla markaana tusaale ahaan adduunka waxay mataqaan kow waa cuntada oo kale. Kaba soo qaad cuntada deegaanka Soomaalida in laga beero. Soomaalida waxay ogsoon tahay inay bariiska ayay aada u isticmaashaa.
Dibadda laga soo dhoofiyo.
Bariiska waxa weeyaan India laga keenaa iyo waxa weeyaan deegaanka la keenaa. Hadda waxaa noo qorshaysan inaan bariiskii waxa weeyaan dhulkii ku habboonaa iyo biyihii ku habboonaa waan leenahay. Hadda waxaan khibrad wadaas u tegay oo socdaalkayga ka mid ah wadamada maxaan ku rahaa caan ku ah bariiska yaa socdaalkayga mataqaanaa ka mid ah inaan eegno, soo aragno. Wasiiradii iyo waxa weeyaan maamulka khuseysay laftooda wuu nala socdaa hadda oo waxa weeyaan arrimaha un u socdaa. Marka in baahida maxaan ku rahay cuntada oo kale deegaanka Soomaalida uu isku filaado, weliba la dhoofiyo, in waxa weeyaan markaa baahidii la tirtiro ayaa noo qorshaysan.
Dadka deegaanka xoolo dhaqatu u badan yahay, mudane madaxweyne, beerahu in la sameeyo wax soo saarka intay ku filaadaan dadku wuxuu soo saar dibadda loo dhoofiyana waqti dheer ayay u baahan tahay inay qaadato. Haddaan cududii beeraha fali lahayd ee ka shaqaysan lahayd aan la helinna, way adkaanaysaa in dibadda loo dhoofiyo. Sidee baad markaa arrintaas aada isu waafajinaysaan in Dadka beeruhu intay qotaan inay wax dhoofiyaan, iyadoo dadka la ogyahay intooda badan inay dad xoola dhaqato reer miya ay yihiin?
Waa su-aal fiican weeyaan. Taas waa sababta aan u sameynay barnaamijka xoola dhaqato beeraleynimo. Xoola dhaqato beeraleyda sababta loo sameeye weeyaan. Marka horta marka u horeysa dadku inay noolaadaan, xoola dhaqatadu inay waxa weeyaan iyadoo xoolaheeda dhaqanaysa beeraley noqoto, ay fadhiisato, degtana, salka ka degtana, oo ay guriga waxa weeyaan ama aqalka xoolaha mataqaanaa geela la saarayo laga baxo oo aqal dhisan oo maguuraan la sameeyo. Aqaladan waxaan ku lahay dee awrka la saarayo in laga dejiyo, aqal rasmi ah oo degan in maxaan ku lahaa la helo ayaa noo qorshaysan. Marka waxa weeyaan dadka yaa xoogga la saari marka hore. Dadka xoogga la saari, dadka xoogga la saari maxay tahay? Waa in dadkii la dejiyo, dibudejin loo sameeyo. Kolka anagu hadda wax tusaale la yidhaha baan sameynaynaa, tusmo. Hadda tusaale ahaan in ka badan maxaan ku rahay 150,000 oo qoys baa la dejiyey. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in dee waxa weeye dadkii la tuso noloshii, markayna way isku dayanayaan. Marka waxaa la isku waafajin karaa nidaam project in loo galo oo si waxa weeyaan huge project ahaan in loo galo waa qayb. Ta kale inuu yani qofku uu isagu noloshiisa suu u dabaqo, inuu ama u noolaado, inuu hectar dhulka 1 hectar ugu yaraan mataqaanaa qofkii uu haysto hectarkii dhulka wax ka beeranayay uu haysto, waa tii beerta. Ta kale waxa weeyaan hectarkaas markuu beerto inuu maxaan ku rahaa waxa weeyaan uu dee ka beerto wax suuqa geli kara oo suuqa markaa mataqaanaa geli kara oo waxa wax u goyn kara, Ha.
U iibsami karaya.
Marka dowladdu waxay ka caawisay oo kale tusaale ahaan seedkii oo kale, si abuurka tayeysan waxaa la yidhaaho.
Abuurka.
Abuurada qaar baa dhaqso u dhalaya, qaarna maxaan ku hadda galeydeen oo kale 6 bilood bay yay waxa weeyaan iyo 7 bilood iyo ku dhalaysay dee. Laakiin abuur tayeysan oo noocaasa waxa weeyaan 2-3 bilood maxaan ku rahaa ku dhalaya. Tusaale ahaan hadda xoogga waxaan saarnay oo kale hadda imika sanadkan waxaa noo qorshaysan bariiska kasako sisinta cad, in sisinta cad oo suuq kule adduunka in xoolo dhaqatada aan ku wajahayno ku jihayno inay sisinta cad beertaan, taasoo marka waxa weye markaaba ay lacag ka samayn karaan. Baradhada oo kale haddayna mataqaanaa basashii way beerteen, inay baradhadana maxaan ku rahaa ay beertaan. Waxa weeyaan basashii iyo baradhadii waxay ku fiican tahay xataa cuntay noqonaysaa, waa adiga arkaydi hadda cuntay noqonaysaa. Marka inaan seedka aan ku Ha.
Waa hagaag. Cuntada markay adiga weli intaadan cuntada aadan ka bixin, waxaa la sheegaa in xuduudaha aad adkayseen, sidaad sheegaysa ammaanka in loo adkeeyo, arrintaasina ay keentay in baabuurtii raashinka ee dibadda ka iman jirtay ama dalka soo geli jirtay in ay arrintaasi hoos ay u dhigto, taasina ay keentay in cunto yaraan cuntadii dadka dalka soo geli jirtay ay hoos u dhacdo. Arrintaa maxaad jeceshin inaad ka qabataan?
Arrintaas waxa weeyaan horta ma jirto oo waxa weeyaan sida hadalku u dhigan yahay uma aha. Laakiin waxa weeyaan dee deegaan kasta ama dal kastaba xad buu leeyahay, xadkiisana waxa weeyaan sharci lagu galaya lagaga baxaa jira. Marka isku socodka dadka iyo baabuurtu inay noqdaan mid sharci ah oo shuruucda xuduudka mataqaanaa ee qaabilsan waafaqsan weeye, meel la xidhay ma jirto. Tusaale ahaan haddaan soo qaato waddan, markii waddan uu u gudbayo oo kale sharci iyo shuruuc uu u gudbay labada wadan oo xeerar ay leeyihiin baa jirta oo caalami oo international kaa wax ka baxsan mataqaanaa ma jiro, oo waxa weeyaan control micnaha yani sharcigii qofkii gelayay qofkii sii baxay inuu noqdo meel dee waxa weeyaan si sharciga loo galo, si sharciga looga baxo, taa un weeyaan. Haddaan soo qaato xagga maxaan ku rahaa qodobka oo hadalka haddaan u fahmay xagga customka oo kale, waxa weeyaan dee horta dowlad aan custom lahayn dowlad mataqaanaa ma aha. Waxa weeyaan meel kastana uu ka jiraa. Weliba saasay tahay deegaanka Soomaalida, maadaama dadkana xoola dhaqata ay yihiin, cuntada ay cunaana ay maxaan ku rahay ka gedisan tahay ta qoomiyadaha kale dalka Etoobiya ay cunaan ay ka gedisan yihiin.
Ay cunto aha.
So tusaalahaan Soomaalidu dee waxaad ogsoon tahay bariis iyo waxay saaraan iyo baasti iyo wax noocaasa, sonkorta aad bay u isticmaalaan.
Baasta iyo waxyaaba waxaas.
Qoomiyadaha kale Etoobiya sonkorta aad uma isticmaalaan, aad bay u yartahay sonkorta isticmaalaan, laakiin deegaankana sonkorta aad looga isticmaalaa. Waxaa laga isticmaalaa oo kale mataqaanaa bariiska laga isticmaalaa, baastada laga isticmaalaa, intuba waa dalka dibadiisa ka yimaadaan. Haddaba si loo kasbado shacabka oo xukuumaddu shacabka u kasbato oo dowladda federaalku shacabka u kasbato, ta dowladda deegaanka Soomaalida shacabka u kasbato, waxaa lagu heshiiyey oo waxa weeye deegaanka Soomaalida hadda si rasmiga loogaga dhaqmo cuntada canshuurba customku ma canshuuro, free bay kusoo gashaa cuntada, maadaama waxa weeye dadkan ay inay wax dhadhamiyaan ay tahay dee free bay kusoo galaan.
Canshuurna mataqaanaa customer lagama qaado. Taa marka welibana waa wax dadka lagu
Maxaa yareeyey markaa raashinku inuu soo galo? Maxaa keenay sida dadku ay sheegayeen hoos u dhaca?
raashinku ma yaraa, laakiin wax raashin oo yar ma jiro.
Okay.
Weli wuu soo galaa raashinku, si haboon buu soo galaa, welibana si waxa weeyaan aada u wanaagsan buu soo galaa, oo hadda looma dhexeeyo meesha warshadda Hindiya ee bariiska maxaan ku rahaa ama yani beeraleyda maxaan ku rahaa laga soo rarayo bariiska laga soo qaadayo ama wadankii laga keenayay iyo deegaanka Soomaalida waxba uma dhexeeya. Qacan saddexaad ma soo gala inta badan shirkadaha hadda ii keena.
Toos buu usoo galaa sida loo soo qaado waddanka usoo galaa.
Toos buu soo galaa, ha, toos buu soo galaa. Isagoo hawal waxaa soo geli jiray qaaliga waxaa ka dhigi jiray qacmo fara badan buu soo marayay. Raashinkii oo saddex afar qacmood soo maray ayaa deegaanka Soomaalida imanayay. Hadda raashin beeraleydii beerte laga soo gaday yaa deegaanka Soomaalida yimaada. Marka waxaan dhihi karaa waa isbedel baa ka jira, laakiin halka dadku ay ku khaldayaan waxay tahay wixii luxury ah.
Okay.
Haddii luxurygu waxa weeye maxaan ku rahaye salaadii ninkii mobile wata, electronic wata, inuu waxa weeye dee sharciga marayaa loo baahan yahay, una qarsanin oo waxa weeyaan maxaan ku rahaa customkii uu geeyo, uu sharcigii shuruucdii customka Ethiopia uu maro, uu ah kii wax soo gelinaya ama wax dhoofinaya nidaamka LC-ga inuu maro.
Electronic iyo waxyaaba So.
Qodobkaas dadka inay fahmaan loo baahan yahay. Deegaan maba jira meel ay maxaan ku rahaa fursaddaas ka jirto, laakiin dadku waxay isku khaldayaan electroniga dadka wata ama tusaale ahaan maxaan ku rahaa waxa weeyaan dee wax luxury ah, baabuurtoo kale. Ninku hadduu dee maxaan ku rahay baabuur uu leeyahay, uu baabuur matalan baa shaksigiisu wadanayo qaata, baabuurka waa inuu canshuurta dee. Canshuurtii baabuurkuna isku mid maaha. Canshuurta baabuurta waaweyn canshuurtooda aad bay u nasilan tahay, waa yar tahay. Ta badani waa ta yar, waa baabuurta yar weeyaan, waa kuwa raaxada loogu talagalay qofka ku shaqka ku raaxaysanayo ama nin raaxaysanayo uu kareysanayo.
Kuwa raaxada loo kaxaysan.
Taasaa maxaan ku rahaa canshuurteeda maxaan ku rahaa laga yaaba inay yar badan tahay. Baabuurta waaweyn uma baha mataqaana. Marka sabab loo dhihi karo xadka waxa weeyaan aad buu u fiican yahay.
Barnaamij waxaa jiray dhowaan beri dhexaas aad samayseen oo ahaa magaalooyinka in dad ganacsato ah oo tiro go-an ihi ay cuntada keenaan. Barnaamijkaasi xaguu maraya, mase shaqeeyey?
Dad horta waxaan ku rahaa u go-an in keeno ujeedadu ma ahayn, laakiin waxa weeyaan dad awood u leh inay keenaan, tusaale ahaan oo dadka ka saara gacanta saddexaad, oo isagu aan ka soo qaadanin nin soo qaatay, nin soo gatay, ninuu kasii gatay, ninuu kasii gatay, ninkaasuna ninuu kasii gatay. Hadduu ka soo gado uu deegaanka keeno, wuxuu ku dhici oo ka go-an tahay waa dadkii maxaan ku rahaye isticmaalayay ee isticmaalka ugu dambeeya laga iibinayay waxa weeyaan marketka ahaa, xaafadihiibuu ku dhacayaa, bulshadiibuu ku dhici. Marka waxani marka dadka aan u sheegin waa dad hanti leh inay isku darsadaan hantidan oo ay samaystaan maxaan ku rahaaye shirkado, isla markaana ay ka soo qaadaan raashinka beeraleyda ay ka soo qaadaan.
Waxaa barnaamijkaasi beryihii uu bilowday anigoo iyadoo oo la leeyahay magaalo walba afar shan qof baa masalan raashinka la siiyey, taasina way dabooli kari weyday afar qof ama shan qof in ay magaalo dhan ay cuntada u keenaan.
Ma keena
Marka barnaamijkaasi waxa uu u muuqday in aanu kafayn karaynin baahida magaalooyinka.
ha ma kafayn karayo. Taasna waa ta degmooyinka hadda loo dhaadhiciyey barnaamijkaas. Dad ay degmooyinka degmo kasta soo xulatay baa yaa nidaam shirkado noocaas ayaa u keenaya. Taa weeyaan.
Waa hagaag. Su-aasha kale waxa weeye, waxaa ONLF waxaad sheegtay in inaan wax jirin markaa inay iska soo dhammaatay baad sheegtay. Haddana waxaa laydinku eedeeyaa in dadka aada loo xidhxidho, magaalooyinka lagu xidhxidho, xabsiyada ay dad fara badan ay ku jiraan, qaarkood wax maxkamadahoo lasoo taagay iyagoo aan jirin muddo dheer xabsiyada ay ku jiraan. Hay-adaha xuquuqda aadamuhuna arrimahaas mararka qaarkood ay idiin soo jeediyaan. Arrintaas maxaa ka jira?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Horta qodobka xidhiga ah, xidhiga dee waxa weeyaan hadda haddaad adigu waxa weeyaan hadda waxaad joogtaa waddankan Ingiriiska, sharci baa ka jira. Sharcigiisa haddaad aada jiidho ood waxa weeyaan daba marto, dee waa su-aal baa lagaa weydiini. Meeshii waxa weeyaan qoraalka ay ku qoran tahay sidaas samee, haddaad ka bedesho ood si kala samayso waa lagu weydiini. Halkanba sharciga wixii dadkii sharci ku xidhan sharci bay ku xidhan yihiin. Oo tusaale ahaan dadka dee laba qof oo is soo dacweysa, haddii ayna jirin markii labadii qof ee isdulmida meel ay tagaan oo waxa weeyaan dulmigaa u kala samaysa, oo kii dulmanaa markii maxkamadda la geeyo ee ku caddaato meel sharciga la geeyo waa loo baahan yahay. Tusaale ahaan dadku say u wada noolaadaan, hantiiluhu waa inuu maxaan ku rahaa hantidiisa iyo naftiisa uuna u baqanin dee. Shacabkuna waa inay gurigooda nabad kaga baxaan, nabadna ay kusoo galaan.
Haddii haddaba maxaa waxa weeyaan arrintaa geedi socodka nabadeed iyo shuruucda iyo sharcigaa jirada cid ay ka hor timaado oo markaa sharci dadkii ku heshiiyey oo go-aansado dastuura ay jebiso, waxay noqonaysaa dee qofkii qodob dastuura jebiye ama qodob sharciga maxaan ku rahaa meel kaga dhaca oo uu qabto, dee waa in sharciga la geeyo, waxaa ku sida dowladaha kaleba loo sameeyo. Taa marka waa saas weeyaan oo xidhayga dee waxa weeyaan
Dhinaca maxkamad la'aanta.
Ha, maxkamadda oo kale.
Aan sharciga dadka lasoo marna xabsiga iskaga jiraan.
Waxa weeyaan taas waxaan dhihi karaa maxkamadda marka laga hadlayo waxaa ruuxu haddii hadda ruux la weydiiyo oo la xidho, maxaa lagugu xidhay la yidhaaho, wuxuu dhihi maxaan ku rahay waa la iska ka haystaa. Cid adduunka tiraa sax baa laygu xidhay oo waan ku saxsanaa waxan way yar tahay, oo xidhaygan waan mutaystay in la xidho la xukumana xaq bay ahayd, cid dhahaysa horta maxaan ku rahay ma jirto. Laakiin waxa weeyaan arrinta maxaan ku rahay qofku wuxuu xaq u leeyahay markii lasoo qabto in sharciga la horgeeyo, maxkamad la horgeeyo, maxkamaddaas kadib go-aan ay siiso, go-aankaa markaa mataqaanaa ama la sii daayo ama maxaan ku rahaa Ha, welibana anagu waxaan sameynaa, waad ogsoon tahay, cafis baaba la sameeyaaba isagii oo la xukumay haddana oo sharci dembigii maxaan ku rahaa lagu xukumay ayaa kuwii la xukumay ee waxa weeye shalay nabadiidka ahaa ee waxa weeye maxaan ku rahaa la xukumay yaaba cafis loogu daya.
ama la sii daayo ama la xukumo.
Waad ogsoon tahay intaasoo jeer baa la cafiyeyba, intaasoo jeer baa dale waa media waa ka daawateen dadkii oo la cafiyayo. Marka waxay ka dhigan tahay dowladdii ee waxa weeyaan dee cafiskaas ay furtay. Marka waxaa laga yaabaa qof inay maxkamadda u dheeraato waqti maxaan ku rahay inay dheeraato waqtiga maxkamadiisu ay socoto, waqtiga maxkamadiisu ay socoto. Tusaale ahaan maxkamadda degmada oo kale haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa in qaadiga jooga ama markaa garsoorayaasha jooga ee maxkamadaha hadday maxaan ku rahaa markaas dee ballan dheer ay u qabtaan iyagoo ku xisaabtamaya faylasha u yaala, ballan way u qaban karaan sida maxaan ku rahaa ballanta loo qabto oo kale. Laakiin haddana haddii la dee waxa weeyaan mar 100% wax adduunka mataqaanaa 100% wax qabsoon karaan ma jiro. Adduunka shaqa 100% qabsoonta dee ma jirto. Shaqo kasta mataqaanaa dhaliil way yeelan karaysaa oo wax mataqaanaa dhaliil, laakiin xukuumad ahaan in waxa weeyaan annaga waxaana saaran dadku ay nabad kusoo galaan, nabadna ku baxaan, maalqabeenadu ay nabad ku shaqaystaan, maalqabeenada caalamku ay aaminaan in nabad laysku halayn karo deegaanka jiro.
Sanadkan laga yaaba madaxweyne inaad wax cafido, ma laga yaaba? Qorshaha ma kuugu jirtaa?
Waxa weeyaan taa horta nidaam iyo sharci iyo shuruuc baa jira lagu cafiyo. Sharci iyo shuruuc baa lagu guddi baa jirta. Madaxweynaha keliya hadda waxa weeye maxaan ku rahay nidaamka annagu aan ku shaqeyno waa nidaam waxa weeyaan nidaamka aan xisbiga EPRDF aan ka dhaxalay oo waxa weeyaan xisbi markaa ku nidaam ku habboon Ethiopia sidii ay Ethiopia u ahaan lahayd waxa weeyaan ay horumar loo gaari lahaa way. Markaa nidaamkaasu nidaamyo ogolyahay baa jiro cafiska shuruudaha ka horeeya iyo nidaam. Tusaale ahaan ninka marka maxaan ku rahay la xukumo oo kale, markuu saddex meelood loo qaybiyo, laba markuu xidhan yahay oo kale ee hal qayb u hadhay, hadduu dabeecad wanaajiyo oo kale, halkaa qolada waxa weye markaa maaraamyabeedka ama maxaan ku rahay asluubta markay qiraan dabeecad wanaagiisa iyo arrimihiisa inuu sax yahay, asluubtii ninkii uu asluubtii la yimaado, wax uu sharcigu dhigayo oo laga saamixi karaa jira oo laga dayn karayo. Marka waxa weeyaan markaa shuruuc iyo sharci bay leedahay.
Marka qofka la cafiyaya waa inuu noqdaa qof la xukumay oo qayb ka mid a xabsigiisii qaatay.
Shuruuc bay leedahay. Shuruuc ahaa Oo isla At least qayb qaatay, isla markaana muujiyey dabeecaddii maxaan ku rahay dembigiisii qoomamo la yimid, qoomamo la yimid bay tahay.
Laakiin mid imika la xukumay oo sanad ku jiray lagama yaabo inuu cafiska ka qayb qaato.
Waxa weeyaan may markii lagu ku dhaco xukunku, waxa weeyaan awoodda waxaan ku rahay markaa xukuumaddu way cafin karaysaa, laakiin de qof maanta la xidhay maanta haddii lasii daayo waa inuu maxaan ku rahay horta qofkii uu de ciqaabtiisii inuu la kulmo weeyaan oo markaa ahaa.
Waa hagaag. Mudane madaxweyne, waxaad magaalada Jigjiga dhowaan aad ka taagteen oo aad ka dhisteen taalla aad ugu magac darteen Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Taalladaasi dadka qaar iyagu waxa weye halgamaa Soomaaliyeed oo la dagaalamayey ama ka dagaalamayeyba qaybo ka mida dalka Etoobiya, mararka qaarkood dagaallo uu ku dhex maray ayaa ay ku haystaan taarikhda ay ku hayaan. Maxaad uga dhisteen taalladaas magaalada Jigjiga?
Horta waxa weeyaan taalada sayidka waxaan aaminsanahay inay waxa weeyaan taalada sayidka Jijiga in laga dhisanay munaasab tahay.
Waa sababta maxaan ku rahaa looga dhisay. Sharci iyo shuruuc baana jira. Kabineetka dowladda deegaanka Soomaalida ka dooday oo maxaan ku rahaa markaa go'aamiyey in maxaan ku rahaa laga sameeyo taalada. Markaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan anigu uma haysto maxaan ku rahaa markaa inuu ahaaba mid waxa weeyaan markaa deegaan ama nin wuxuu ahaa qaaradeed. Afrikayba tahay inay u dhisto, annaga iska day. Waxaan taan anugu aaminsanahay ba taas, Afrikaba inay u dhistay ahayd baan aaminsanahay.
Okay.
Sababta wuxuu ahaa nin markaa gumaysigii caddaa la dagaalamayey oo isagu markaa waxa weeyaan xilligiisu xilliguu taagnaa ee dagaaladu ku jiray marka ay ku wajahan yihiin, waxa weeyaan nin aragti dheer oo vision dheer leh oo waxa weye markaa isaga ah la dagaalamayay markaa maxaan ku rahaayey isagu ahaa reer Yurub, isla markaana taagnaa heer qaaradeed ayaan aaminsanahay.
Gumaysigii reer Yurub.
Dee waxa weeyaan deegaankana uu ka soo jeedo, nin deegaanka u dhashay weeyaan deegaanka Soomaalida, inkastoo uu yahay nin Africa, haddana dee nin deegaanka u dhashay oo deegaanka Soomaalida ka soo jeeda oo u dhashay ayuu ahaa.
Okay.
Marka wuxuu mudan yahay marka in loo sameeyo taalo, aad buu mudan yahay.
Wahagaag, mudane madaxweyne, adigo aad u mahadsan. Su-aasha ugu dambeysa ee aan ku weydiinayaa waxaa weeye, ciidan Liyu Police la yidhaahdo ayaad samayseen. Ciidanka Liyu Police-ka marka la eego, inkastoo oo laga yaabo sidaad idinku u aragtaan in uu shaqeeyo oo uu ammaankii wax ka badan ka qabtay, haddana waa dad fara badan waxaa laga yaabaa ama in badanba ay kaala hadleen dhibaatooyinka ka soo gaara dadka shacabka Liyu Booliisku in ay tahay mid aada iyo aada u fara badan. Maxaa arrimahaasi aad kala socotaa? Maxaa si aad jeceshahay in aad ka qabataan cabashooyinka faraha badan ee ciidanka booliisku ay u geystaan sida la sheego dadka shacabka?
Okay. Okay, waxa weeyaan waxaan aaminsanahay hadalku saad u dhigtay ma aha. Laakiin waxa weeyaan ciidanka booliska gaarka waa ciidan horta maxaan ku rahaye dee sharci ku asaasan, waa ciidan boolisa weeyaan. Booliskuna meel kasta uu ka jiraa caalamka, meel kasta, deegaanada kale ee dalka Itoobiyana uu ka jiraa. Waa booliska deegaanada kale ee dalka Etoobiya ka jira unbuu la mid yahay, wuxuu kaga gedisan yahay ma jiro. Horta taas intaa aad u ogaataa laga maarmaana. Booliska waxa weeyaan waa ciidan markaa u taagan isagu, markaa waa ciidankii sababta loo aasaasay ama sababta ku taagan yahay waa kabaha shacabka. Waa ciidan maxaan ku rahaa markaa shacab ka soo dhex baxay oo shacabka u adeegaya. Ciidanka boolis gaarka waxay sameeyaan, waxaa ku jira maxaan ku rahaa qeyb caafimaadka xoolaha baratay oo xoolaha daweysa, qeyb dadka maxaan ku rahaa baratay oo dadka xoolihiisa, dadka dawadiisa baratay oo dadka daweeyaa ku jira. Waxa weeyaan xoogooda qeyb waxaa ku jirta horumar ka shaqeysa oo dadka horumarka uga shaqeysa, beeraha ay u qodaan, baraadaha ay u qodaan, mushaharkooda intay ka jaraan bay waxa weeyaan ayay dadka dhaqaalayaan. Anigu waxaan aaminsanahay ciidanka Liyu Booliska isbedel badan inuu maxaan ku rahaa uu ka keenay deegaanka Soomaalida. Marka dhanka kale markaad eegto, maadaamay project ay soo xidheen, project like uba ay soo xidheen, marka project kasta dee cid baa ku nool. Markaa ciddii projectka ku noolayd dee Liyu Booliska waxa weeyaan maxaan ku rahayo wuuna qabtay, sidan baa dhacday way dhihi karaan, oo projectiga markaa mataqaanaa dadkii lahaa ee kolka hore projectkan owner ka ahaa way ka xumaadeen maxaan ku rahaa aas-aaska maxaan ku rahaa kuwaas iyo kuwii ku shaqaysan jiray ee waxa weeye maxaan ku rahaa fikirkaaba aaminsanaaba ama projectaan aaminsanaaba way ka xumaadeen. Marka ciidanka booliska gaarka ah sida gaarka u tababaran waxa weeyaan waa ciidan waa la qiimeeyaa, saddexdii biloodba mar baa la qiimeeyaa, bishiina waa heer deegaan, bil walba na isagaa isqiimeeya, isagaa isqiimeeya oo ciidanku isqiimeeya. Marka ciidanna haddii aan la qiimeynin oo qiimeyn daba soconin, dee waxa weeye maxaan ku rahaaye waa suurtagal shaksi kamid inuu khaldamo. Taas si looga hortago waxaa jira boolis iyaga ka mida oo iyaga ilaaliya oo iyaga ka hoos jiro, qeyb ka mida jirta. Waxaa jirta saddexdii biloodba waa la qiimeynaya nin kasta saddexdaa bilood wixii uu sameeyey ee dembi ah ama wixii wanaag uu sameeyey ama waxa weeye wixii uu wanaag uu mutaystay ayuu maxaan ku rahaa markaa la qiimeynaya. Kadib ciddii wanaag keentana waa tankii waa la dhihi. Ciddii markaa maxaan ku rahaa wax sharciga ka baxsan samaysana sharciga mataqaanaa la horgeeyaa. Oo dadku markay isku yimaadaan dee shaksi iyo laba khaldama lama waayayo. Ciidan markuu markaa waxa weye mataqaanaa ciidan yahay, kii khaldama ama iyaga gudahooda laftooda hadday isku khaldamaan, iyaga gudahooda iyo iyaga wax ka baxsan, ya internal iyo externalba, wixii ay sameeyaan sharci iyo shuruuc lagu maamulo ayaa jira oo lagu qiimeeyo. Marka taa waxay ka dhigan tahay Ereyga dhahaya maxaan ku rahay ciidanka Liyu Booliska, waxaan aaminsanahay hadda maanta cid dhahaysa ciidanka Liyu Booliska yaa xumaana caalamka oo dhan iyo gudaha inuuna midna jirin baan aaminsanahay, sababtoo ah awal markii ayna meesha media ka jirin, ha hadda media jirta, media baa jirta, tallaabo kastay qaadayaanna waa la arkaa, meel kastay ka qaadina waa la arkaa, wax kasta. Welibana waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waxay ilaaliyaan sharciga caalamka iyo sharciga dalka iyo ka deegaankaba, intaa way ilaaliyaan.
Madaxweyne, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Waktigaaga qaaliga eedna siisay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii gaarkaana intaa ayuu ka egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.